Madaxweyne Biixi oo maanta ka hadlayey munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee haweenka ee 8da Maarj oo lagu qabtay Hargeysa, waxa ay hadalladiisu u badnaayeen dib u milicsi la xidhiidha dhacdooyin ku saabsan kuwii lasoo maray ilaa sanadkii 1960kii. Madaxweynaha oo ka hadlayey maanta hadal dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku saabsanaa heshiiskii dhowaan ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta ee dekadda Berbera, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore weyn ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo waxa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la isbadhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada norwijiyanka ah warlaa ugu yar bata kastaa wada hadashay ayaa lee arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma Berberana, anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo, awalba wuxuu been sheegay.
Madaxweyne Biixi waxaa kale uu hadalka dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay uu ku tilmaamay, sida uu hadalka u yidhi, mid kiciye ladh, waxaanu ku sheegay mid ka dhanaa Somaliland.
Kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko baaley iyo hadal iyo baryo dhiiggeeda farag bay ku timid. Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u timi adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, lad iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisan. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la butay. Waxaan u qaadananaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaatay Somaliland. Diyaar baanu ku xorriyadda Somaliland ma gashan karta.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Dubay lagu ka saxeexay heshiis saddex geesooda oo dhex maray Somaliland, dowladda Etoobiya iyo sidoo kale shirkadda DP World, kaasoo la xidhiidha maalgashiga dekadda Berbera. Saamiga ay saddexda dhinac kala helayaan heshiiskan sida ku xusan ayaa dowladda Etoobiya waxay helaysaa 19%, halka shirkadda DP World ayana helayso 51%, iyada oo Somalilandna ay leedahay 30%. Heshiiskaasi ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo wakhtiga heshiisku dhacayay ku sugnaa Dubay waxa uu markii Muqdisho ku laabtay ku tilmaamay mid aanay aqbalayn, islamarkaana wuxuu xusay inaanay dowlad federaal ahaan iyagu aanay waxba kala socon.